Shanta aroos ee ugu qaalisan dunida, intee la eg ayaa lagu qarash gareeyey aroosyadani? Waxaa sidoo kale ku dhex arki doonaa shantan aroos kuwa lagu qarash gareeyey in ka badan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dabaaldega aroosku caadi ahaan waa mid normal ah, laakiin markaad tahay qof taajir ah ama qof caan ah, miisaaniyadda arooskaaga waxay ka badnaan kartaa midda dadka caadiga ah. Aroosyadii ugu qaalisanaa abid. Sidoo kale waxaan ku kala qiimeyn doonaa shantan aroos decorationska, martida kasoo qayb gashay, goobta lagu dhigay arooska, cuntada iyo celebrationka, qaybta madadaalada arooska sida fanaaniinta iyo wixii la mid ah. Haddaba waa kuma dadka qarashka intaas la-eg ku baxshay aroos? Ma Soomaaliya? Ma dad kalaa? Sidoo kale, si aan u ogaano inaad nala socoto, muuqaalka like noo saar. Waxaan kasoo bilaabi doonaa kan shanaad ilaa iyo kan koowaad. Prince William iyo Kate Middleton arooskooda waxaa ku baxay qarash gaarayo 34 milyan. Wow, waa la yaab, 34 milyan dad isku guursanayo. Sidoo kale arooskooda naagta design garaysay waxay qaadatay 3 milyan. Gabadhan arooskeeda waxaa ku baxay qurqurxinteeda iyo design gareynta arooska 3 milyan. Wow, naagta arooskan design garaysay waxaa la Sarah Burton. Haddaba aroosyada dalkeena ka dhaca, saloonada ama dadka qurxiya ama decorationada arooska imise lacag ayay qaataan? Waxaa kasoo qayb galay arooska lamaanahan dad milyaneere ah, dad caan ah iyo dad kale oo aada u fara badan. Arooskan cuntada ku baxday iyo dhammaan qarashka idil oo ku baxay waxaa lagu sheegay 34 milyan US dollar ah. Maaha shilin Soomaali, waa laiskala tegey, maahan rubi rubi iyo waxaas, maahan wax kale, waa doolarka Mareykanka. Wuxuu ka dhacay meel aada u weyn run ahaantii oo isleedahay boqortooyo waaye. Arooskeedana laguma dhigin sida hool yar ama hotel. Gabadhan iyo wiilkan arooskooda waxaa lagu dhigay guri aada u weyn oo khasri ah. Kaalinta afraad waxaa soo galay fanaanka caanka ah ee reer America, Nick Johnson iyo Priyanka Chopra, gabadha qaadatay quruxda adduunka 2018. Priyanka Chopra waa gabar actorad Hindiyan ah ama Hindian actress ah. Ninkanna waa nin actor American ah, sidoo kale fanaan ah. Waxaa laleeyahay arooskooda waxaa ku baxay ayagana 40.8 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wow, dad caan ah waaye. Waa dareemi kartaa, naag qaadatay quruxda adduunka oo dhan ninka guursanayo waa inuu baxshaa intaas iyo inka badan. Anaga haddaa Soomaali nahay, waxaa sharci inoo ah in aad 7 beri toddoba ku galno. Haddaba Priyanka Chopra iyo Nick Johnson arooskooda keliya waxa uu socday 6 maalmood. Imise ayay toddoba u geli karaan? Sidoo kale kaalin saddexaad waxaa soo galay Amit Bharti, Vanisha Mittal. Waa lamaane Hindi ah. Arooskoodana waxaa lagu qarash gareeyey ama ku baxay 66 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Cajaa'ib sheekhow, labadan lamaanena waa lamaane taajiriin ah, saas darteed ayay iskugu guursadeen. 66 milyan way u gaartay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah 30 daqiiq gudahooda in lamaanahan ay ku qarash gareeyeen lacag dhan 330,000 oo doolarka Mareykanka ah. Meel 30kii daqiiqaba lagu ijaarayay lacag intaas la eg. Wow, sida arkaysaan, aroosba aroos ku xiga wuu ka lacag badan yahay. Kaalinta labaad waxaa soo galay lamaanaha Aman Piramal iyo Isha Ambani. Arooskoodana waxay ku qarash gareeyeen lacag dhan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa arrin aan caadi ahayn. This is crazy, wallahi, wallahi crazy. 100 milyan dadka isku guursaday, wax may isku reebteen? Waa maya. Waxaa halkaas ka dareemaysaa labadan shaqsi in ay yihiin ama ayaga ama familkooda dad lacag ama hanti Ilaahay siiyey. Waxaa hal su-aal weydiinaa rag iyo dumar inta daawanayso muuqaalkan. Waxaa ku hormaraynaa gabdhaha. Gabaray, ma jeclaan lahayd in arooskaaga lagu qarash gareeyo qiimo intaan la eg? Sidoo kale wiilow, ma ku qarash gareyn lahayd lacag intaas la eg ama ka fara badan arooskaaga? Lambarka koowaad ee arooska ugu qaalisan adduunka waxaa soo galay lamaanaha magacoodu yahay Prince Charles iyo Princess Diana. Lamaanahan arooskooda waxaa lagu qarash gareeyey sidoo kaleete lacag dhan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Haddaba sidaad u jeediin, waxay isku qiimo yihiin lamarkii labaad aan kasoo hadalnay. Waxaa arooskan kaalintakood lagu geliyey goobaha quruxda badan ee arooskan lagu dhigay iyo kasoo qaybgalayaasha arooskan ayaa ka tira badan intii kasoo qayb gashay arooskii horeetay. Labadan lamaane ayaa ah wiil boqortooyo ka dhashay iyo sidoo kale gabar ka dhalatay boqortooyo. Sidaas darteed ayay kaalinta koowaad ku galeen lamaanahaas. Su-aasha ugu dambeysa aa idin weydiinayo waxay tahay: intee la eg ayaa ku bixi lahayd maalinta arooskaaga? Haddii intaan nala soo gaartay, sharaf iyo karaamo, aada u mahadsan tahay. Muuqaalka hadaa like saareen, dabcan iskoobina like saartay. Sidoo kale muuqaalka noo share garay, followdana aad ay muhiim noogu tahay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.